Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ugu xoogganaa abid oo haatan ka socda gudaha deegaanka Tigreega, xilli deegaanka Tigreega uu maalmihii ugu dambeysay la daaladhacayay duqeymo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea ay si toosa uga fulinayeen magaalooyinka Maqale iyo weliba magaalada Almaata. Dagaal xoogan ayaa iyagana haatan waxa uu ku dhex marayaa ciidamada ururka TPLF iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gudaha deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta. Deegaanada haatan aanu soo sheegnay waxaa ka socda dagaalkii ugu xooganaa iyo weliba xasuuq ay geysanayaan dhinacyadu. Mid walba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu geystay falal ka baxsan bini'aadinimada, kuwaasi oo lagula kacayo dadka ganacsatada iyo weliba dadka rayidka ee iyagu aan waxba galabsanin gebi ahaanba. Dhanka kaleeto, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa si toosa waxa ay dhinacyada ugu eedeynayaan inay ka geysteen gaboodfallo goobihii ay sida tooska dagaalku uga socday. Waxaan sidoo kaleeto iyadana idinka haynaa warbixin dheeraada ciidamadii Mustafa Cagjar, madaxweynaha duldeegaanka Soomaalida, u amray in la geeyo deegaanka Axmaarada oo ayagana gebi ahaanba cagta la mariyey. Waxaana haatan soo baxayso digniinihii iyo weliba hadalkii Getachew Reda ee uu sheegay in gebi ahaanba ciidamadaasi la fogeynayo meydadkooda. Waxa uu sheegay 2 beri ka hor Getachew Reda in ciidamada duldeegaanka Soomaalida ay ku difaacayaan Axmaarada ay haatan ay waxba soo keeni karin, islamarkaana deegaanka Soomaalida uu uga digayo in dhallinyaradaasi meydkooda la fogeeyey. Arrintaasina haatan way dhacday oo dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Axmaarada waxaa lagu xasuuqay kumanaan ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Waxayna ka haynaa halkaasi muuqaalo argagax leh oo laga soo duubay iyo weliba falanqayn dheer oo halkaasi aan ku samayn doono sababta kashiftay in ciidamada dowladdeegaanka cagta la mariyo. Haddaba ma ciidamada TPLF ayaa cagta mariyey mise kuwa deegaanka Axmaarada iyo Canfarta oo ayagu cadaawad weyn u qabo dowladdeegaanka Soomaalida? Dhanka kalena waxaan warbixin idinka haynaa ciidamadii ugu badnaa abid oo ayagana ka socda dalka Suudaan oo xuduudda lagu muransan yahay ee dalka Itoobiya iyo tan Suudaan ay haatan si toosa ciidamadaasi usoo caga dhigteen. Ciidamadaasi waxaa weheliyo dabaabadaha diyaaradaha dalkaasi oo ayagana ka qayb qaadanayo dagaal ay sheegeen in ay la geli doonaan dowladda Itoobiya. Guud ahaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa ugu weliya saaxiibkay Ilays oo si toosa isha ugu hayay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Ilays, saaka subaxnimadii hore afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu sheegay in weerar afar garshe ah oo ay qaadayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea in lagu soo qaaday deegaanka Tigreeg. Waxaan ogeyn isbuucanba in uu socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada ururka TPLF iyo weliba ciidamada dalka Itoobiya oo ayagu garabsanaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada iyo Canfarta iyo weliba ururka Fano. Bal maxaa u dambeeyey wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha badanna waan salaamayaa. Haddii aan ku horeyno dagaalka dalka Etoobiya, saacadba saacadba ka dambeysa wuu isbedelayaa oo wejiyo horla buu yeelanayaa. Waxaan ogeyn deegaanka Amxaarada in dagaalo waaweyn ay ka socdeen, islamarkaana kooxda TPLF ay bedeshay gebi ahaanba taagtigii ay kusoo dagaal gashay sanadkii hore, iyada oo dagaalka haatan u bedeshay mid xeeladaysan, islamarkaana Amxaaradu aysan marba marka ka dambeysa ay la qabsan karin taagtiga ay degayaan kooxda TPLF. Kooxda TPLF kooxo waaweyn oo mucaarada oo ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya oo hadda magacooda inta badan ay Soomaalidu garanaynin baa garabsanayaan oo iska horumarinayaan meelaha qaar. Waxay qabsadeen deegaano hor leh oo magaalooyin waaweyn oo ka mid ah deegaanka Amxaarada. Dagaalka halkaasuu ka socday waxaa la qorsheynayay shalay ilaa iyo daraad in dowladda Eritrea ay dagaal soo qaato oo ay kooxda TPLF dhabarjabin ku sameyso, sidoo kalena cirka laga duqeeyo magaalooyinka waaweyn ee Almata iyo Maqale, iyadoo oo la beegsanayo goobaha bakhaarka hubka ay ku keedsanayso kooxda TPLF. Dagaalkan saacadihii u dambeeyey lagu soo qaaday kooxda TPLF ee dhanka Eritrea waqooyiga Tigreega looga soo qaaday waxaa iska kaashanaya ciidamada cirka ee dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada lugta ee dowladda Eritrea. Dagaalkaasi way ka warqabeen kooxda TPLF, sidii la rabayna ma noqonin oo gudaha ilaa iyo hadda weli maysan soo gelin, laakiin khasaaro weyn buu dagaalkaasi geystay. Sidoo kale ciidamada Eritrea oon aqoon weyn u lahayn in ay gudaha u galaan. Marka la leeyahay dagaal, waxaa fiican in la garanayo Ciidamada meeshay marayaan iyo tuulaba tuulada ku xigta la garanayo. Marka taasaa u sahashay garasho la-aanta ay ulahayn deegaanka dhulka aysan garanaynin yaa u sahashay in jab weyn ay kooxda TPLF ay gaarsiiyaan.
Aad iyo aad. Waxaa la sheegayaa iyadana in dagaalkan ay ka qayb qaadanayaan quwado shisheeye oo ay ka mid yihiin wadanka Masar iyo Suudaan. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraysa in ciidamo aada u tiro badan oo ayagana aan la garanayninba meesha ka imaadeen ay gudaha ka dagaalamayaan deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo haatan taagtikadii hore ee ciidanka xoogga TPLF ay kusoo howlgaleen 2020-kii markii dagaalku u bilowday sanadii 2020-ka bishii November, in gebi ahaanba haatan la bedelo oo lagu weerarsan yahay magaalooyinka. Waxa ay ku weerarayaan hub aan horey looga arag gudaha dalka Ethiopia. Bal maxay tahay quwadahan shisheeye iyo weliba damac ay ka leeyihiin dalka Ethiopia?
TPLF quwado kale oo ciidamo usoo diray ma jiraan, balse waxaa u yimaaday hub fara badan. Sidoo kale waxay heleen tababaro dheeraad ah oo ay ka heleen xuduudda Suudaan iyo sidoo kale ay la leedahay dowladda Etoobiya, oo halkaas iyaga waayadii u dambeeyeyba ay gacanta ku hayeen. Dagaalkan quwado waaweyn kama marno. Meeshan waxaa ku dagaalamaya dhowr quwadood oo aragtiyo kala duwan Etoobiya ka leh, qaar ku dhacsan maamulka hadda joogay Abiy Axmed, qaar ay dhul isku haystaan, kuwo kaloo isku haystaan marino biyood, kuwo badan ay is haystaan baa jira oo dagaal uu ka dhexeeyo. Quwadaha ugu waaweyn ee hadda dagaalkan sida tooska uga dhex muuqda waxaa kamid ah dowladda Masar oo Etoobiya isku haystaan biyo xidheenka weyn. Masar waxay qorsheynaysaa haatan in ay Geeska Afrika uga sameyso kooxda TPLF marin, sidoo kale loo mariyo cuntooyinka iyo dawada iyo hubka, sidoo kale saldhig Geeska Afrika in looga sameeyo oo ciidamada Tigreega lagu tababaro, hubkoodan halkaa lagu soo dejiyay qorsheynaysaa. Dagaalka waxaa qeyb ka ah sidoo kale maxaa la dhihi jiray Qaramada Midoobay, oo iyadoo laftirkeedu ay dowladda Etoobiya ku eedeynayso raashinka iyo gargaarka ay u wado dadka shacabka Tigreega aysan ahayn raashin iyo gargaar, ay tahay hub ay u daabulayso kooxda TPLF. Tijaabadii u horreeyay ee la qabtay ee gawaaridii u horreeyay shixnadihii gargaarka wey markii la baarana waxay noqdeen hub. Marka taasaa ku cadaynaysa in quwado waaweyn ay meesha ku jiraan oo dowladda Etoobiya laftirkeedu ay dagaalkan daacad ka ahayn. Sidoo kale ciidamada dagaalamaya waxaa lagu leeyahay waa ciidamadii sanadkii hore kooxda TPLF ay maxaabiis ahaan u qabsatay oo ay dariis usoo gelisay, ay ku qasabtay inay dagaalka galaan. Taasna ayadna laftirkeeda waxay u yeelaysaa dagaalka saameyn kale iyo weji hor leh.
Aad iyo aad. Mar kasta oo dagaal dhaco, xoogga TPLF waxay soo bandhigaan ciidamo aada u tiro badan oo ay qabsadeen, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin ciidamo isa soo dhiibay iyo weliba kuwa ay xoog iyo awood ay ku maquuniyeen. Bal maxay tahay hadalkan TPLF ee mar walba ay soo bandhigayaan iyo niyad jibintan ciidamada dowladda federaalka Ethiopia?
Waa sax, dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF maxaabiista ay soo bandhigayso waa sax. Dagaaladii u dambeeyey, 7dii beri u dambeysay dagaalku socday, waxay qabatay in ka badan 1000 askari oo ka tirsan deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya. Ciidamadu waa la soo bandhigay, warbaahinta la hor keenay, waa hadleen. Shalay oo u dambeysay waxay qabteen taliskii 11aad bay gacanta ku dhigeen taliyahoodii. Marka waxaad moodaa Amxaaro marka ay nabad jirto in bombooniska iyo faantanka iyo xabad garaaca ay ku badan tahay, laakiinse markay xaqiiqa imaato oo kafool kafool layskaga hor yimaado, Amxaaro hubkay tiirinaysaa, wayna cararaysaa, waa la yaqaanaa. Etoobiya waxaa la isku xantaa kuwa canjeerada iyo raashinka aadka u cuna inaysan dagaalamin ee kuwa gaajeysan ee duurka ku jira ay dagaalamaan. Taasna waxaa lagu kala sheegaa inay Tigree iyo Amxaara tahay. Marka Amxaaro waxaad ku garanaysaa in ay isdhiibtay 3 beri ka yar dagaalka oo socda yaa waxaa la qabsaday magaalooyinka ugu waaweynaa, sidoo kale Lalibela, Weldiya, intaasoo gobol baa gacanta ka baxay. Amxaaro waa waxa ogaa ee dowladda federaalka hubaysay baa la geeyey, ciidamadii ugu badnaa baa la geeyey. Sidoo kale deegaanada dalka Etoobiya 15-ka shucuubood iyo inta ka badanba waa la geeyey ciidamadoodii, oo kuwa Soomaalida u dambeeya 5000 oo askari laga geeyey. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda aysan hal taako in leeg aysan dib ugu riixi karin Amxaaro? Amxaaro waxaan ognahay in dagaalkan ay ku jabtay. Sidoo kale dowlad sheegashada ay kooxda TPLF sheeganayso in ay ciidamo maxaabiista gacanta ku dhigeen waa xaqiiqa, wayna soo bandhigeen.
Aad iyo aad. Markii haddii ay saa noqotay oo Ethiopia maanta ay saa u kala jaban tahay, cadowgeedii dibaddana ay dagaalka qayb ka yihiin, maxaa la gudboon qoomiyadihii? Waxaan ognahay inay ciidamo ku daabulayaan deegaanka Axmaarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo hadlay wuxuu sheegay in dowlad deegaanada kala duwan ee Soomaalidu ugu horeysay ciidamadooda kusoo daabulaya halkaasi in aysan ka dhexlaynin faa'iido. Arrintan iyo qadiyadan haatan ay TPLF u dagaalamaysana ay tahay mid dhuleed, ayagana aysan khuseynin. Arrintan soo lama dhihi karo Way ka weyn tahay arrin siyaasadeed ee waxa weeye in Ethiopia la kala gooyo, qowmiyad qowmiyad loo kala yaaco ayay haatan u muuqataaba.
Etoobiya horta way gubanaysaa, way holcaysaa, dad badan baana ka shidan gudaheeda. Sidoo kale shacabkii iyo dhalinyaradii dalka Itoobiyana waxaa xaab ahaan loogu guraya dagaalka. Etoobiya hadafka laga lahaa waqti xaadirkan ay ku sugan tahay waa wax mar hore laga baarandego, laga fikray buu ahaa. Waxaana ku cad in iyada dhexdeeda aysan qowmiyadba qowmiyadda ku xigta ay nabad la ahayn, oo qowmiyad walba qowmiyadda ku xigta ay isku haystaan dhul, deegaameyn iyo sidoo kale degmooyin ay isku haystaan. Waxa dagaalka ku wada jirana ee TPLF la dagaalamayana waa kuwii cadowga isku ahaa. Dagaalkan kooxda TPLF ay soo qaaday, TPLF mabda'eedu iyadu waxaa weeye inay gobolkeeda goosato, ay gees u baxdo oo ay noqoto dal madax bannaan, ama ay qabsato xukunka oo Abiy Axmed meesha laga tuuro. Labada hadaf ay u dagaalamaysaa. Laakiin qowmiyadahan kale ee dagaalka TPLF kala hortagaya waxaa ka mid ah Canfar iyo Soomaali. Canfar iyo Soomaali ma wanaag iyo nabad baa ka dhexaysa? Xabad baa ka dhexaysa, dhul baa ka dhexeeya, isku dagaalayaan. Waxaa dagaalka qayb ka ah Orome iyo Bishaangul, ayaguna waxaa ka dhexeeya xabad. Canfar iyo Amxaaro sidoo kale dhul bay isku haystaan. Marka intaasoo la isku wada daro, midba midka kale ka horjeeda, markay TPLF ka hortagaan ayaga weeye waxaa madaxa iska toogta ee dhabarka iska toogta. Hadda waxaa lagu leeyahay 5000 oo askari buu Mustafa Cagjar geeyey dagaalkan. Ciidamada ugu badnaa ee saacadihii u dambeeyey dhinteen waxay ahaayeen ciidamada Soomaalida, waxa laayeen waxay ahaayeen ciidamada Oromada iyo Canfarta oo cadaawad kala dhaxayso. Marka ninka shalay aad isku horfadhideen ee Candhuuf iyo Cadaytu iyo Garbaciise, markaad iskugu tagtaan Gondar iyo Bahardaar, ma kula tahay in waxbad kaa duwaya adiga madaxuu kaa toogan? Marka waxa ciidamada laayay ee u badan ee islaynaya waa ciidamada lasoo ururiyey ee cadaawadda isku haya gobolada iyo deegaanada.
Aad iyo aad. Getachew Reda 3 beri ka hor waxa uu sheegay in ciidamada Soomaalida ee la geynayo furimaha hore ee dagaalka in meydkoodu la fogeynayo ee wax faa'iida ayn halkaasi ka keenayn. Haatan soo lama dhihi karo arrintii bannaanka ayay imaatay marba ciidamadii halkaasi la geeyey haddii la xasuuqay oo cagta la mariyey?
Horta hadalka Getachew uu dhowaan soo saaray wuxuu ahaa hadal uu ku kala qaybinayo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dowladaanka Soomaalida, isagoo oo dad khaasa la hadlayay. Dadka khaaska uu la hadlayay keliya horta deegaanka kuma degano, ciidamadana waa ciidamo isku dhafa oo Soomaalida deegaanka oo idil ay wada leedahay. In dhalinyaradaasi la geeyo dagaalka lagu shubo oosan hadda wax faa'iida ah ugu jirin, qof walba og. Abiy Axmed laftirkiisa waa og yahay in dhulkaasi aysan ciidamadan wax ka tari karin. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska deegaanada oo idil Etoobiya markii la sameynayo looma sameynin mabda'a guud oo Etoobiya in lagu difaaco. Waxaa loogu talagalay waxa gudaha deegaankaasi ka jira inay difaacaan. Waxaa jira ciidamo qaran oo loogu talagalay in ay difaacaan wixii Etoobiya dhib ku ah. Ciidamada in meydkooda la fogeeyey waa caddahay, kuwan kuwaa ka horreeyey, laakiin taliyaashii watay yaa fahmeen oo dagaalka markay galeen kasoo laabteen. Haddana in dhalinyarada meydkooda la fogeeyey waa caddahay, waana xaqiiqa. Hadalkaasina hadal digniina buu ahaa, laakiin ciidamadan waxaa ka horreeyey ciidamo Tigrey ah oo Getachew Reda uu keenay Qabri Dahar iyo Dhagaxbuur iyo Afdheer iyo Shabeelle uu keenay oo ku dhammaadeen. Marka waxaan leenahay Getachew Reda, ciidamadaasi aad adigu kusoo daabuli jirtay 30 sano ka hor Afdheer iyo Shabeelle iyo maxaa la dhihi jiray Qabri Dahar ku dhammaanayay, kuwaasi meydkooda miyaa soo fogeen?
Okay, kuwaasi oo ciidamada
Waa ciidamada dowladda, waa ciidamada Tigreega ah, ciidamada Tigreega halkaasi ka dagaalamay, ONLF la dagaalamayay, kuwaa laftirkooda oo maslaxa dowladda Etoobiya oo mayn dagaalamayn meydkoodiiba soo fogeysay. Marka nafsigunba haddana kuwana laga jaraya.
Dabcan Ethiopia xaaladeed way adag tahay, duldeegaanka Soomaalidana dantoodii ilaa xilligan ma garanayaan. Waxaan ognahay inuu xasuuq ka jiray galbeedka gobolka City, ciidamo aad u tiro badan oo hadda aan kasoo sheekeynay xaaladda qabsatay ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka. Bal dowladdeegaanka Soomaalida oo khataro badan isbuucyadii ugu dambeeyeyba ay soo wajahayeen, oo ay ka mid tahay ururkan argagixisada weerarka soo qaaday, ciidamada argagixisada laftirkooda dhanka Canfarta ee xasuuqa geysanayay ee galbeedka gobolka City, guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida mar haddii Ethiopia ay gubanayso ayada dhexdeeda maxaa la gudboon?
Horta dowladdeegaanka Soomaalida waa dowladdeegaanka ugu fursadda badan waqti xaadirkan, waana fursaddii saddexaad ee soo marta dowladda deegaanka Soomaalida ee intii ay ku taamaysay in ay xornimo hesho ama madax bannaani hesho. Waxaan ognahay fursadda koowaad inay ahayd 4-tii Agosto, waqtigii Etoobiya ay isbedelku ku yimid ee kooxda TPLF laga saaray ee xisbiga EPRDF ee ka talinaya wadanka muddada dheer xukunka laga tuuray ee uu yimaaday Abiy Axmed. Waqtigaas baa la gudbooneyd in ciidamadooda ay xirtaan xuduudooda, islamarkaana ay gooni goosad ku dhawaaqaan.
Midda labaad, fursadda labaad ee soo martayna waxaa ahayd markii uu bilowday dagaalkii ka socday waqooyiga Etoobiya ee Etoobiya isku basbeeshay. Marka ayana waxay ahayd fursad weyn oo loogu talin karay dhulka iyo shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Fursadda saddexaad waa ta hadda maanta taagan. Etoobiya waa isku basbeeshay, xaabay isku noqotay, waa isku jabtay. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, laakiin shacabku waxay u baahan yihiin hoggaan saxa oo nadiifa oo garta meesha laga jiro. Waa inaad horta fahantaa meesha loo carari karo iyo meesha laga carari karo. Ma aha fursadda sideedaba inaad hor cararto adiga. Fursaddu waa inaad markay kugu timaado aad ka faa'iidaysato. Deegaanka Soomaalida maskax iyo maal iyo muruq intaba haddii ay hadda iskugu geeyaan fursaddan waa laga faa'iideyn karaa, laakiin hoggaanka hadda jooga ayaa wuxuu u yahay kabaqaad hoggaanka kooxda Oromada. Sidoo kale Abiy Axmed iyuu kabaqaad u yahay. Marka waxaan dhihi lahaa fursad weyn baa idin hoos taalla deegaanka Soomaalida. Madaxdiisana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha idin fahansiiyo, sidoo kalena sida ummaddan u badbaadin lahayn Ilaahay ha idin fahansiiyo. Laakiin intii ay ka faa'iidaysan lahaayeen waxayba hadda ugu jiraan hardan sidii dhalinyarada deegaanka loogu daabuli lahaa kooxda TPLF, sidii ay uga hortagi lahaayeen.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto waxaa socdo, haddii aynu dhegeystayaasha xasuusino, dhammaanba dowladdeegaanada dalka ardayda jaamacadda iyo weliba kuwa iskuulka si xooga ayaa loo afduubaya, islamarkaana qoriga ayaa loogu dhiibaya. Arrintan waa arrin aad u adag oo ka jirto siiba dowladdeegaanka Soomaalida. Ardayda iyo sidoo kaleeto dhammaanba dhalinyarada da-doodu ay ka weyn tahay 14-ka sano habeenkii ma socon karaan, si xooga ayaa loo afduubaya, waxaana la sheegay in lagu shubayo furimaha hore ee dagaalka. Arrintaasi soo ma aha arrin uu ka baaqsan kara dowladdeegaanka Soomaalida?
Arrinta waa arrin aada u foolxun. Deegaanka markii amarkan ay soo saaraysay dowladda federaalka Etoobiya, waxaa diiday maamulo waaweyn oo Oromada ay ka mid tahay, sidoo kale ay ka mid tahay Dhabuubka iyo Bishaangulta, shucuubta koonfureed way wada diideen. Marka maxaa mar walba ay go-aan soo saarto koox, maxaa la dhihi jiray, Abiy Axmed iyo maamulkiisa xisbiga BB ay go-aan soo saaraan, maxay Soomaalidu u horboodaan oo markaaba ay uga jawaabaan? Waa waxay rabaan inay xukunkooda ku ilaashadaan. Marka Mustafa Cagjar haddii uu kursiga ku joogayo hadba 5000 oo wiil oo Soomaali ah oo lagu xasuuqo dabka in lagu shubo, haddii uu ku joogayo wuu samayn.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Guud ahaana barnaamijkeenii intaa ayuu naga dhan yahay. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.